Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ka bilaabay wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta oo lagu wado inay maalmaha soo socda ka bilaamato magaalada Burco. Gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland, xubno ka mida komishinka iyo ururka qaatay wacyigelinta ayaa iyaguna si isku mida u sharxay ujeedada wacyigelinta.
Waxaa halka kan maanta oo bishu 2 tahay, bishii toddobaad, aynu ka iclaaminaynaa in wacyigelintii gobolka Togdheer ee ahayd kaadh qaybinta, ku saabsaneyd kaadh qaybinta, sidii dadka looga wacyigelin lahaa in kaadh qaybintu inoo bilaabmayso. Marka waxay inoo bilaabmaysaa kaadh qaybintu, haddii Alla yidhi, bisha 8-deeda, bisha toddobaad 8-deeda. 7-deeda waynu raraynaa, qalabkii baa la rarayaa. 6-deeda waa iclaaminaynaa, 8-deedana qaybista way noo bilaabmaysaa.
In wacyigelintii gobolku aynu bilownay oo ah in dee ay ka qayb qaadanayaan NGO-yadii ama sharkadii heshay gobolkan Togdheer. Maanta oo bishu 2 tahay baanay bilaabmaysaa. Kolley way inoo soconaysaa ilaa intaynu maxayday ka soo xidhi doonno. Waxaanay u socon doontaa qaybo. Qaybahana kolley qoladan maxayday hawsha gacanta ku haysa ayaa sii sharaxi doonta. Annaga waxaa nooga bannaanuun inaynu maxayday gaadhsiino muwaadiniinta gobolka deggan inuu bilaabmay kaadh qaybintii codbixiyaashu.
Mahadsan yihiin. Halkan waxaan bulshada reer Somaliland ee gobolka Togdheer ee wacyigelinta aanu ku samaynayno aanu uga caddaynaynaa sida ay hawsha u soconayso iyo qaybaha kala duwan ee ay wacyigelintu ay leedahay. Gobolka Togdheer oo dhan ayaa wacyigelinta laga fulinayaa, oo ah degmada Burco iyo degmada Oodweyne iyo degmada Buuhoodle. Degmada Burco, waxaan u jeedaa magaalada Burco, waxaa ka howlgelaya afar tiim ayaa ka howlgelaya.
Sidoo kale cuqaasha gobolka Togdheer iyo guddiyada xaafadaha magaalada Burco ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta.
Waa la arkaa, wacyigelin baa ka socota. Wacyigelintii sidii loo qaadan lahaa kaadhka ayaa socota. Komishinkii waa kaasoo annaga hawshii haddaan cuqaasha iyo dadweynaha wanahay dee waa nagu wareejay.
Dadweynaha gobolka Togdheer waxaanu leenahay waa laydin keenay diiwaangelintii, kaadh qaadashadii waa laydin keenay. Ciddaad doonaysaan ugu codaynayseen, ciddaad doonaysana ku diidaysaan, waa laydin keenay, waa laynoo keenay. Waxaanu idiin soo jeedina annagoo cuqaashii ah inaad qaadataan kaadhka diiwaangelinta.
Waa xafladdii komishinka qaranku ay kaga codsanayeen dadweynaha in la qaato kaadhka codbixinta ee aynu horena maxay haytay uga qayb gallay, ee la geliyey jundiga badan, ee aynu hore uga soo shaqaynay. Hawshiibaa maanta midhaheedii iyo hawshii badnayd ee la qabtay gebagabadeedii baa maanta halkan jooga.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.